Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega kow.
Qaybta sariirta, sariirtii waa lagu heshiin kari laaya. Dad sariirta ku heshiin kari la, sidee wax kale ugu heshiinayaan? Wax ka weyn baa la rabaa in lagu heshiiyo. Sariirtii marba haddii lagu heshiin waaye, wax ka weyna laguma heshiinayo baan leeyahay.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Ayaa la heshiin leeyahay. Gabdhihii waxay leeyihiin layrkana laga tamiyo xilliga raaxada, meesha la iska daawan lahaa, la iska arki lahaa ee yaa. Wiilashiina waxay leeyihiin, anigu wiilashan caawa taageersana, qaybta wiilashan ku jiraa, maxaa yeelay inuu layrku taaraado si la isku arko oo dee waxa meeshaas ka dhacaya loo wada arko baan jeclaan lahaa. Marka ani caawa gabdhahan mucaaradsanahay, xagga wiilashan caawa jira anigu. Haa, in la istaawado waa loogu talagalay. Anigu qaybta layrka hala daara le baan caawa ku jiraa runtii.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Sariirta ku heshiin la oo doonaya inay reer dhaqdaan ama nolol ka weyn ay sii wadaan, taasi mid soconaysa ma aha. Marka caawa waxaa miiska inoo saaran: maxay gabdhuhu u jecel yihiin xilliga raaxada ama xilliga sariirta, ninba sida u yaqaano, in laydhka la damiyo? Maxayse wiilashu u jecel yihiin in uu laydhku taaraado? Ku jiraa runtii.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Sariirta ku heshiin la, waxyaabaha nolosha ka mid ah, dadka aan nolosha aqoonin in nolosha la baro qasab weeyaan baan leeyahay. Marka nolosha ha laga faa'iidaysto intaan aqoonin ee u socoto inay reer dhisaan ayaa loo faa'iideynayaa caawa.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Taageersanahay kooxda tiraahday layrku ha taaraado si la isku daawado, anigana taasaan taageersanahay runtii.
Subxaanaka ya cadiim, iyadoo Daahir yaa shamiso waaya.
Waa Jaahilnimo ka socota xagga gabdhaha Soomaaliyeed baan taaganahay ana, maxaa yeelay qof dhan oo kula raaxaysanayo diita inuu labadiina indhood ay is arkaan, taasi waa yaraha cagabaan leeyahay anigu.
Ya ilaahay yaqaano musla ya.
Caawa gabdhaha waa cambaareynaya, cambaartii u weyneed baan dusha kaga tuurayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay layrka hadda kadib waa inuu taaraadaa. Hay, wiilashana waxaan kula tartaarmayaa in aysan ka yeelin inuu layrku ay baktiyaan arba ay.
Subxaanaka ya cadiim, dee bal u fiirso.
Xilliga sariirta indhahana xitaa waa isku qabtaan baa la sheegayaa. Layrkana in la damiyay doonayaan. See wax ku wadaan gabdhuhu? Marka maan fahmin ani sheekadaas. Marka waxaan leeyahay, gabadhay guriga hooyada markaa kasoo baxaysay bariis maadan soo doonanin, waxaad soo doonatay in kor iyo hoos iyo si kastaba lagugu raaxeeyo baad guriga hooyada ooga soo tagtay. Kolla saan u tiraahdo, kolla saan u tiraahdo baad usoo raacday.
Dhakab lagaasi dhakab ma isku. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, waa la casoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa.
Waxaan farayaa gabadh lama hadlayaani, gabadh caawa lama hadlayo. Wiilasha waxaan leeyahay, naagta idin tiraahda laydhka naga bakti, naagtaasi warqadeeda oo tutuuba waa inaad siisaan, warqadeeda oo tutuuba waa inaad siisaan. Dee waa adigaa saad runta u isticmaali karaya baan kuleeyahay. Hadday laakiin kaa diido, waa inaad irita ka bixisaa baan leeyahay wiilasha. Waan la doodi jiro, waan la murmi jiro, waxaan dhihi jiray waa beriga hore jaahiliga aad ka hadlaysaane, malaha hata kama hadlaysaan baan ku ayaan ku wadhaa. Hadda dadkii uu hormaray, ilbaxnimaa imaaday, dadkii maxaan ku dhahay, qaarkood reer galbeedkan bay soo galeen. Qaarkii mugdi qof ku jira sida uu ku dul maro mar saddexaad kuma noqon karayo.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado. Haddaan halkan uu ka yidhahdo hayaay hayaay, idinkuna aynu wada shaqayn weynana socon mayso. War in hablahan maalin walba aan idin leeyahay hayaay hablaheeniyey, hayaay hablaheeniye idin leeyahay.
U raaxaynaya mugdi buu ku jiraa eh. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, waad hooseysaan, kor isku soo qaado ama wax marmarsanayso, waxaad jeceshahay inuu laydhka ku qabto, soo maha? Xilliga raaxada ay ugu macaan tahay ee aad ku biyo baxayso, maxaad u diidaysaa marka in saas xitaa raaxada aqoon garanaysaa? Waa la bartaa, waa la bartaa. Hadda adduunkuna dee wuu hormaray, idinku dad waaweyn.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, ilaahayna
Dhaqan celin baa la yidhaahdaayo, waa la baraa markay dadka wadankan ay yimaadaan sida ninka naagta u isticmaalayo, sida raaxada. Waxa lagu leeyahay, idinka waan ognahay inaad, maxaan ku dhahaye, Intay sida tuleelka yarku inaad la eegataan waa ognay, laakiin raaxa ma taqaanaan. Marka sababta saa aanan aqoonin raaxada, aanan waxba ka aqoonin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Inigoo fircooni ah oo toltolon, haddana indhihii aad isku qabataan xilliga raaxada, haddana laydhkii baktiisataan. Subxaan Allah, xagee socotaan dee? Ayad ahaa markii la masaajeynaya, ma garanaysaa, haddii lagu yidhaahdo aabbaha waa inaad beri soo disha, haye haye bayt haye hayadaasay koraysaa. Yar yar oo 3 sano jirta ayaa meel yaroo ciyaalka lagu xanaaneeyo bay joogeen. Say u ciyaarayeen unba isku kicisatay. Waxay arkeen hooyadoodii aabahooda isdhuuqayoon bay ciyaalku arkaan, ma ogtahay? Bas iniguna waa samaysaan unba isna ayagoo iskuulka yaraa ee taxiska la dhaho jooga unba isdhuuqeyn ciyaalka yaryaraa. Bas hooyadood baa lala hadlay, waxaa lagu dhahay deetana dee gratis baa lagu dhahay ciyaalkiina maanta noloshay wax ka arkeene. Waan sii daynaya anu waxba haba yaraatee wax aan ka naxo oo Ilaahay uuntay ma jirto, wax kasta waan sii daayaa.
Hablahan la keenayo, war group haddaynaan waxaan iskaga qaban, xukuumadda waddanka joogta meel walba aanay sharciya ka soo saarin, wadaadadu aanay waxan qabanin, war maxaa ku xiga? Subxaanaka ya cadiim.
Hakukulanaanina ee shaqeeya. Ilaahay gacmaha wuxuu idin siiyey, jidhka wuxuu idin siiyey, idinkiiyo wax dareemaya ayaad maxaan ku dhahay isreereebaysaan. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay haddaana block.